Xaflad ballaaran oo loo qabtay madarasatu Abuubakar Sadiiq ee Tog Wajaale ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardayda wax ka barata dhammaysta Qur-aanka Kariimka ah shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Maamulaha dugsigaasi Muuse Cabdi Cumar oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada diinta Qur-aanka Kariimka ah, taasoo uu ku tilmaamay in ardaydani dhammaysteen Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Subeer Daawuud iyo sidoo kale Agwaan Cabdifataax Cabdiraxmaan oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ardayda halkaasi kula dardaarmay inay dadaalkooga halkaasi kusii muujiyaan.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Doqonnimadu waa waxay dalgaaloogu sii didiye, ha ku dayani waa duul cariga daabad laga saare.
Taagno kulley xafladeennan barakaysan. Xafladeennan waxa weeyaan walaalayaal xaflu takhriiji litullaabi, waxa weeyaan xaflad ay markaasi ka takharujayaan ama ay ka ambabaxayaan markaasi ama ay qalin jebinayaan ardayda dhigata macadka Abubakar Sidiiq. Sidaa la soo sheegayna waxay isugu jirtaa kolley xafladeennani xaflad arday markaa kitaabka Ilaahay dhammaystiratay lagu guddoonsiiyo shahaadooyinkii itmaamka ahaa ee 30-ka jis, iyo arday kaloo markaasi 15-ka jis la guddoonsiin doono, iyo markaa shahaadooyin kaloo isugu jira shahaadatu waxa weeyaan shukri wataqdiir oo lilasaatida macallimiinta la guddoonsiin doono. Waxaynu afrin doono walaalayaal jawaa'istii ardayda iyo markaa abaalmarinadii imtixaankii ugu dambeeyey ay ka galeen macadkani markaas inaynu yeedhino. Kolley macadkani waxa uu markaa aasaasmay 2004-tii, maantana waxa uu marayaa markaasi ama uu waxa weeye taagan yahay heer uu saddex jirsaday 2017-ka baynu maraynaa. Sidaa awgeed walaalayaal macadkani kolley dadaal fara badan inta soo sameeyey dabadeed ilaa haatan midhihiisu kolley aad iyo aad bay u soo ifayaan. Maantana waxaynu goosanaynaa kolley ardaydii ugu horraysay oo ah markaasi waxa weeyaan arday kitaabka Ilaahay markaasi xifdiday dhammaystirantayna inay markaa waxa weeyaan ku qaataan shahaadada 30-ka jus, halkana ku qalinjebin doono markaasi. Laakiin in yar walaalayaal ardaydu kolley dadaalka ay soo bixinayn muddadaa dheer waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo su'aalo fara badan. Su'aalahaasi walaalayaal waxaa ka dawaa ardaydu markaasi haddii laydinka xog warramo waxay u badan yihiin 20 jus ilaa 21 jis, 18 jis, 15 jis. Sidaa awgeed marka waa arday anba baxday oo waxaynu odhan karnaa macadkeenani waa macad marka waxa weye hirgale oo taabo galay. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa inuu markaasi sii siyaadiyo dadaalkiisa iyo cimrigiisaba.
Walaalayaal, xafladaha la qabto waa xafladaha ugu qiimaha badan, maxaa yeelay waa xaflad lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah hadalkii Ilaahay. Cid kasta oo qabsata kitaabka Ilaahay oo cinaayeyso oo daryeesha, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu kor yeelayo, inuu qiimo iyo sharaf u yeelayo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa maamulaha madrasadda Sheekh Muuse oo runtii madrasadda tayadeedu ay ka muuqato midhaha ka soo baxaya. Had iyo jeerna ardayda ay ku xidhan tahay masaajidka oo ardayda madrasadan ka soo baxdaa runtii in fara badan aad ka dareemayso tadayun, wadaadnimo aad ka dareemayso. Arday fara badan oo noo timid oo maxadkayga dhigata oo ka tirsan madrasadan, had iyo jeer waxaanu ka dareennay inay aad iyo aad waxa weeyaan ugu dhow yihiin xagga diinta iyo wadaadnimadu ay ka muuqato, akhlaaqdu ay ka muuqato, qur-aanka ay barteen ay ka muuqato. Arrintaasina waa arrin maamulaha madrasadda iyo macallimiintuba ay ammaan ku mutaysteen, isla markaana ay waalidka loo baahan yahay inay uga mahadnaqaan carruurtooda sidaa wanaagsan loogu tarbiyadaynayo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.